Assalaamu calaykum. Maanta cashirkeena waxaan kasii qaadaynaa arithmetic operations waxa loo yaqaano ama xisaabaha, sida laisugu dhufto, sida laisugu qaybiyo iyo sida laisugu geeyo marka programka la joogo. Marka waxaan ka bilaabaynaa isku geynta. Waxaan leenahay aan soo daabacno horta laba xisaabood oon isku geynay. 10 baan leenahay plus 10. Waxaan soo daabacaynaa 10 plus 10. Maxaa soo baxay? 20. Iyadoo variable ku jirtaan isku geyna haddana. X waxaad iigu shubtaa baan leeyahay 9. Y-na waxaad iigu shubtaa 5. Let baan leeyahay z waxay la mid tahay ama waxaad iigu shubtaa baan leeyahay x oo loo geeyey y. Kadibna z aan dib usoo daabaco. Maxay soo baxay? Waa 14. 9 5 ugee waa 14. Mid kalaad samayn kartaa ama mid kalaan ku tusayaa. Let baan leeyahay m baan leeyahay ama number 1 waxaad iiga shubtaa 4. Let baan leeyahay number 2na waxaad iigu shubtaa 4 kale. Let baan leeyahay resultiga, variableka resultiga waxaad iigu shubtaa number 1 oo loo geeyey number 2. Maxaa soo bixi doona waa sidaa aan soo daabaco. Resultigaan soo daabacaya marka oo iigu jiraan number 1 oo loo geeyey number 2. Muxuu soo saaray? 44. Waxaan isu geeyay waa maxay? Number 1 oo 4 ku jiro iyo number 2 oo 4 ku jiro. Maxaan sugayey? 8 baan sugayey, isagana 44 bay soo saaray. Sababtu maxay tahay? Halkaasaan space gelinaya horta. Spaceka waa kaa, ma aragtaa? Iminka sababta uu iskugu geyn waayey oo 44 soo qoray waxa weeyaan uu isku daba xijisiiyey. Sababtuna waxay tahay tani data type-keedu waxa weeyaan string. Waa sidii horena soo sheegnay, haddaad aragto xogta ama value inuu ku dhex jiro double quote ama single quote waa string. Markaa kani waa string, kanna waa number. Markaad isku geynayso labo number waa inay labadaba number wada ahaadaan. Markaa number 1-ka waxaan u bedelaynaa number. Waxaan leenahay number. Markaad variable aad data type-kiisa bedelayso ama string uu yahay ood u bedelayso number, intaad number qorto ood labadaa aad qorto parenthesis ayaad waxaad samaynaysaa, aad ku dhex qoraysaa kii aad doonaysa inaad bedesho. Iminka maxaan isku geynayaa? Resultigu wuxuu waxaad iigu shubtaa number 1 waxa ku jiro oo number loo bedelay plus oo loo geeyey number 2. Iminka haddaba jawaabta saxda ahayd baa soo baxaysa. Maxaa ii soo baxay? 8. Waayo iminka maxaan u bedelay number. Markii horena muxuu ahaa number data type-kiisu? String buu ahaa. Haddana aynuu gudubno kala goynta. Kala goynta waxaan leenahay waxaad soo daabacdaa 5 oo laga gooyey 4. Waxay la mid tahay waa 1. Kala goyntana saasaad u isticmaalaysaa. Haddana aynu isku dhufashada isla eegno. Isku dhufashadana iyadoo variable aan isticmaalnaa. Let baan leenahay variableka m waxaad iigu shubtaa 9. Sidoo kale variableka n na waxaad iigu shubtaa 9 kale. Waxaan leeyahay variableka o waxaad iigu shubtaa m oo lagu dhuftay n. Kadibna isagana soo daabacayna. Waxaan soo daabacaynaa variableka o oo ay iigu jirto m oo lagu dhuftay n. Marka intan aan comments ka saarno si aanan iyagoo aynay noogu soo bixin. Maxaa soo baxay? 81. 9 lagu dhuftay 9.
Marka markaad isku dhufanayso, waxaad isticmaalaysaa asterisk oo calaamadaas oo markaad qorayso aad isticmaali doonto shift iyo eight. Aynuu gudubno kala qaybinta ama isu qaybinta. Isku qaybinta waxaan leenahay let variabladii adu caadi baan isugu qaybinaynaa bilaa variable. Console.log baan leeyahay. 100 ayaa waxaan u qaybinayaa 10. Maxaa soo baxay? Tan hore horta comment aan iska saaro isku dhufashada. Maxaa soo baxay? 10. Markaa isku qaybintana waxaad isticmaalaysaa forward slash. Waxaan leeyahay let baan leeyahay number one waxaad iigu shubtaa 90. Let baan leeyahay number two waxaad iigu shubtaa 8 baan leeyahay. Maxaa soo bixi doonaa is leedahay? Waxaad ii soo daabacdaa number one oo loo qaybshay number two. Horta taasi hore aan comments ka saarno. Maxaa soo baxay? 11.5. Maxaa soo baxay? 11.5. Laba halkaas iminka hadhaa ayaa jira oo iminka haddii aan yidhaahdo console ama console dot log, haddaan sagaal u qaybiyo labo, maxaa soo baxaya? 4.5, soo ma? Waxaa jirta meeshaas waxa la yidhaahdo modulus. Modulus saasaa lagu dhawaaqaa baan filayaa. Waxay kuu sheegaysaa hadhaagu waxa uu yahay. Iminka haddii aan idhaahdo isla sagaalkii, haddii aan xagga hoose aan ku tijaabiyo modulus, waxa weeyaan calaamadda boqolleyda baad isticmaalaysaa. Marka maxay kuu sheegaysaa? Wixii hadhaaya. Iminka sagaal marka laba loo qaybiyo, maxaa ugu dhowo u qaybsami kara labo? Waa sideed. Marka maxay ii sheegaysaa? Inuu hal hadhaa yahay. Marka maxay ii sheegaysaa? Inuu hadhaa jiro oo hal yahay. Aan sameeyo, aan 25 u qaybiyo. Waxaan leeyahay variable baan isticmaalnaa imika. Let baan leeyahay variable one baan odhanayaa. Variable one waxaa iigu jira 25. Let baan leeyahay variable two na waxaa iigu jira baan leeyahay 10. Marka laba variable baan sameeyey. Daba resultigooga baan aan ogaano wixii hadhaaya. 25 modulus baan odhanayaa, shift iyo waxaan isla taabanayaa five loo qaybshay ma 25 ma variable one oo loo qaybiyey baan leeyahay ama modulus baan leeyahay, loo qaybiyey maaha, hadhaagay ku sheegaysaa variable two. Maxaa soo baxay? Hadhaagu waa shan. Muxuu sameeyey? Tirada ugu weyn oo isku u qaybsami karta 10 ama tirada ugu dhow 25 ee 10 u qaybsami kartaa waxa weeyaan inaan point yeelanayn waa 20 in loo qaybiyo 10, shanna hadhaa laga dhigo. Muxuu ka dhigay markaa? Shan buu hadhaa ka dhigay. Markaa markastii oo doonayso inaad hadhaaga ogaato, waxaad isticmaashaa modulus. Isticmaal calaamadaas baa loo yaqaanaa modulus. Halkaa waxaa inoogu xiga exponential wax loo yaqaano ama exponent. Waa power, inta powereed ku dhufanayso, inta aad power ahaan ugu dhufanayso numberka. Waxaan leeyahay Console.log two power baan two baan nahay, power two baan u dhuftay. Maxaa soo baxay? Four. Intan hore comments hortaan iska saaro. Two power ama two lagu, ma garanaysaa, laba jibaaray two waa four. Aan three ku laba jibaarno, maxaa soo bixi doona? Toban eight baa soo baxaya. Wuxuu sameynayaa two buu two ku dhufanayaa, waa four. Two kale ku dhufanayaa, eight baa soo baxaya. Markaana two power four baad noqonaysa. Maxaa soo bixi doona? Two buu two ku dhufanayaa, waa four. Haddana wuxuu kusii dhufanayaa two kale, waa eight. Haddana two kale kusii dhufanaya, waa 16. Muxuu soo saaray? Waa 16. Marka qaabkaas ayaad isticmaali doontaa markaad wax isku dhufanayso, markaad doonayso inaad kala qaybiso, markaad isku geynayso, markaad kala goynayso, iyo markaad hadhaaga ogaanayso, markaad laba jibaarayso, markaad tiro intaa leegaad kusii jibaarayso. Sidoo kale waxaad samayn kartaa halkaad imika ka odhan lahayd, imika variable baan sameynay, x waxaad iigu shubtaa one baan idhi, let baan idhi, haddana y baan idhi, waxaad iigu shubtaa two. Waxaan doonayaa anuna variable kala sameynin aan x-taa u geeyo y. Waxaan leeyahay oon kadibna x-taa soo daabaco iyadoon u geeyey y. Waxaan leeyahay x waxaad iigu shubtaa x wixii ku jiray oo loo geeyey y, kadibna aan soo daabaco x-ta. Console. Maxaa soo bixi doona? X-taas ma one baa soo bixi doona mise three baa soo bixi doona? Labadana la isku geyn doonaa. Waynu eegaynaa. Maxaa soo baxay? Three. Maxaan sameeyey? X baan idhi waxaad iigu shubtaa isla x-taa waxa ku jira oo loo geeyey y. Si kalaad samayn kartaa, tanaan comment saaro. Si kaloo ka fudud baa jirto JavaScript la isticmaalo xiliyadan dambe. Waxa weeyaan x plus, waxaan leeyahay x plus x plus equal y. Waxay ka dhigan tahay saani, waxay la mid tahay x waxaad iigu shubtaa, taasay la mid tahay x waxaad iigu shubtaa x waxa ku jira plus y. Intaas iyo intani waa same, labadaasi waa same. Marka maxaa odhanaysaa? Balan eegna inay same yihiin iyo in kale. Waxay soo saarto inuu khalad noqdo iyo inay saxdii wax soo saarto. Waxay samaysay saxdii wax soo saartay. Waxay la mid tahay x waxaad iigu shubtaa x waxa ku jira oo loo geeyey y. Waa isla saan oo kale. Saasoo kale kala goyntana isticmaali kartaa. Intana aynu comment saarno. Waxaad odhan kartaa x waxaad iigu shubtaa x waxa ku jira oo laga jaray y. Saas maxaa la mid ah? X waxaad odhanaysaa laga jaray, haddana waxaad odhanaysaa calaamadda assignment operator baa odhanaysaa y. Marka labadaas waa isku mid, waxay labadu la mid yihiin x waxaad iigu shubtaa x waxa ku jira oo laga jaray y. Marka maxaa soo bixi doona? Aynu isla eegno. Waxaan filayaa waxaa soo bixi doona -2. -1, haa, two, one oo laga jaray two, -1 bay soo baxaysaa. Marka markaad isticmaalayso, aad doonayn variableka isla isagoo waxa ku jira inaad xoggiiso ama wax ku dhufato, waxaad leedahay x, waxaad leedahay calaamadii asterisk lagu dhuftaad qoraysaa, assignment operatorkii baad qoraysaa, kadibna waxaad leedahay y. Waxayna la mid tahay x waxaad iigu shubtaa x waxa ku jira oo lagu dhuftay y. Marka iyadana isla eegno, commentigan saaratan soo daabacana. Maxaa soo baxay? Two. Waayo one lagu dhuftay two waa two un. Marka cashirkeenu maanta intaas ku joogayaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Wixii kugu adkaadana insha Allah commentiga igu soo weydii.